Baa arrintu noqonaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maanta waa isu nimi, khayr baynu malaynaynaa. Colaaddii way baxday, xumaantii waa baxay, buqdigii waa baxay, nacaybkii waa baxay, balaayadii waa baxday, warawaryadii waa baxday, kutirakutaantii waa baxday, diradinihii waa baxay. Wanaag baa iftiimaya, khayr iyo wanaag, khayr baa iftiimaya Ilaahay idankii. Waxaana la yidhi xumaantuna habaar uma baahna, wanaagguna do'a uma baahna. Xumaantii wayna ka baxaysaa Ilaahay idankii, haddana way baxday. Waynu isu wada nimi, nabad baynu isugu nimi, iyo khayr iyo wanaag iyo waadhalasho iyo kalgacayl baynu isugu nimi. Wixii baxayna, wixii dhacayna Ilaahay baa amray, Ilaah baa amarka Ilaah baa leh. Waxaa Ilaahay amrini ma dhacaan, inkastoo wax Ilaahay laguma nisbeeyo. Ilaahay wuxuusan amrini ma baxaan. Ajadaan Ilaahay dilni ma baxdo, ajawla teemkeeday baxaysaa. Aniga awowgay waa tuu yidhi, awowgay hooyada ilaalay wuxuu yidhi, ninta uma talin, nool baan u taliyaa. Waayo nin caawa aakhira jira waxbayna kama oga. Dadka nool baa talo u baahan. Taladii baynu isugu nimi, guul iyo abshir baynu malaynaa, guul iyo abshir iyo wanaag iyo kalgacayl iyo heshiis, heshiis waara iyo wanaag waara, kalgacayl waara, midnimo waarta baynu malaynaa. Ilaahay baanu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay idankii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga qaadirka oona abuurtay oo aanu baryayno. Ilaahay wuxuu yidhi, waxsan igu barya waa idinka aqbalayaaye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wanaaggaan u soo babaxnay. Ilaahay wanaag baan u soo baxnay. Ilaah colaad uma soo babixin, Ilaah xumaan uma soo babixin. Ilaah ragga dumar waa dhannahay, carruurii baa jooga, cid waliba waa timi. Wanaag baa loo ooman yahay iyo nabadgelyo iyo roob iyo khayr baa loo ooman yahay.